Xalay qaraxii ka dhacay SYL, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Caawa halkan xaqiiqada runta ka dhiibaya waxa weeye, maalin kasta ti dhacdo dad Soomaaliya la qarxiyo, la dhibaateeyo, waxa weye masabkooda lagu takrifaro oo si walba laga yeelo, in la yidhahdo Farmaaja ka dambeeyey, siyaasi hebel baa ka dambeeyey, fulaan fulaan. War wax la qaadan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu sidaa noqdo, oo weliba dadka Muqdisho ku nool oo dhibka iyo waxa haysta in ognahay in lagu waxa weye dee gorgortamo dhiigooda oo la siyaasadeeyo, oo nin Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo mudana baarlamaana lagu kabo waa Daaro Ismaaciile, waxa weye haddii la kuuraya isaga qarax ka dambeeyey. Hadda duqu markuu deegaanka soo galay Muqdisho, hadda qaraxaa bilowday. War qaraxa Farmaajona waa ka horreeyey, Farmaajona waa ka dambeyn doonaa, waana ka dambeeyey. Maxaa Farmaajo qaraxa waxa weye haddii la kuura isku xidhay? Farmaajo isagoo qadar ku maqan baan qaraxu dhici jiray. Maxaa keenay in siyaasad laga dayo? Farmaajo anugu hiili maayo. Farmaajo anugu shaqsiyan Cabaas ahaan waagii hore waa taageeri jiray siyaasiyan, laakiin iminka ma taageersan. Laakiin in lagu xadgudbo oo waxa weye sharaftiisa iyo cirdigiisa, war cidna ka ogolaan mayno. Waxa qofka u hiili hadduu gardaraya, haddii laga gardarayaan u hiili. Horey xadiiskeenna ahaa SYL baa qarax ka dhacay. SYL ninkii garanaya garanaya, waa bartamaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa beerta nabadda iyo madaxtooyada ay udhexaysaa. Waa xarumihii dowladeed, waa halkii laga geli jiray Villa Soomaaliya wey. Waxaa lai sheegay ilaa afar ilaa shan checkpointi in lasoo maro, kuwaasina ay tahay in la baadho oo la baadho, oo kadibna haddii la kuuraya qofkaasi noqdo qof dee la baadhay oo la xaqiijiyey. Qofka xitaa ID cardka hayste, waxa weye baarlamaanka ka tirsan ama laamaha kale dowladda, ayaa xitaa ku adkaan jirta inuu si fudud ku galo. Maxaa keentay afartaa checkpoint intuu kasoo gudbo inuu Villa Soomaaliya albaabkeedii uu isku qarxiyo? Waxaa lai sheegay hoteelka waxaa ku shireeyey xildhibaano reer SSC Khaatumo ah iyo xildhibaano Xawaadle oo uu hogaaminayay Cali Jeete, hogaamiyihii maamulka waxaa Hiiraan State. Marka target buu ahaa. Hadda ka hor qarxay noocaasoo kale ka dhacay SYL. Dadka labada guruub baa la rabay in hal dhagax baa la rabay laba shibir lagu wada dilo. Labada guruub baa loo jeeda. Waayahay, waxaan idiin xaqiijinayaa xogo badan aan raadiyey, qaraxaasi xubno dowladda ka mid ah ayaa fududeeyey oo beesha Hawiye u dhalatay baa fududeeyey. Waxaana qaraxa laga soo geliyey wadada Ceelgaabta baa laga soo geliyey. Halkana checkpoint ba ku yaalay. Checkpointigaas ayaa gaariga iyo ciidankuba ay soo dhaafeen. Hay, marka haddii kuwii dowladda u shaqeynayey iyo kuwii dowladda u adeegayey iyo askartii iyo ciidankii iyo kuwii sirdoon laamaha kale dowladda gacanta ku hayay ayba argagaxsan yihiin, yaa see looga badbaadaya nimanka? Marka waaye see looga ammaan helayaa? Ma jirto. Anu runtaa caawa idiin dhibaya, reer Muqdishow, Hawiyow, roqay ninkii lahaa dabada hay ma kacdo. Haddaydan idinku amniga idinku keensan oo aydan laamaha dowladda dadka ku jira argagixisada ah aydan iska saarin, kuwa dowladda idinku matala ee idin qarxinaya ee waxaweye dhiiggiina sarifanaya aydan meel uga soo wajeesan, haddaba duqaa Xamar yimid oo qarax baa bilowday, waxaa cid idinka asmacaysa ma jirto. Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed dembi malaha isagu, waxaa dalka uu soo hogaamiyey. Hadduu Xamar yimaadana oo magaaladiisii oo meesha ku dhashay, kuwo badan oo Hawiyaaba uu ka muwaadinsan yahay oo Muqdishoba ku dhashayba. Waxa weeye madaxweynayaasha hore ee Soomaaliyeed buu haddii ala kula la mid yahay. Muxuu kaga duwan yahay Sheekh Shariif? Muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kasii horreeyey ee waxa weye Soomaaliya? Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Waxay taasi tusinaysaa nidaamkii nabadii nolol ee dalka waxa weye horey looga guuleystay xukunkiisa inuu weli dalka madaxweyne ka yahay. Moosaaba Farmaajo hadle, Farmaajo hadle, Farmaajo. Anuu shaksiyan Farmaajo ma taageero hadda siyaasadiisa, laakiin waagii hore waa taageeri jiray. Ninkaasna waxa weye hadda siyaasadiisa anuu hadda maba taageeraba, laakiin waxaan rabaa sida cadaaladda inaan idiin sheego. Tani Daaro oo siyaasi iyo madaxweyne soo noqday in been iyo shaabada waxaan lagu afuufo, war waxa taa cidaan ku ogolaano ma jirto. Dadka Hawiyaha ee Muqdisho ku nool waxaan leeyahay, shiikhiina, siyaasigiina, ka nabad sugidda idin jooga, kulligood iyagaa idin qarxinaya, iyagaa ka dambeeya. Waa baayac mushtir wey, dhiiggina waa laga baayac mushtiraa. Ilaahay baa idiin maqan, waa idiin duceynaynaa. Ilaahay ha idiin waxa wey haddii Alla kuu leeyahay ha idiin sahlo. Weli ma aragteen dowladda Soomaaliyeed baa gacanta ku dhigtay nin waxa wey haddii Alla kuu leeyahay qarax fududeeyey, askari qarax sii daayey?
Ila wadanka kaamaradaha ku xiran soo maaha? Hadda Xasan Maxamuud baa tagay, baa lagu leeyahay xarunta NISA, kaamaradu daawaday. Bal carar wakaasi soo hela dadkii qaraxa fududeeyay, waa la arkaya iyadoo duubane. Bal intii soo qabto maxkamadaha la saaro, ma jirto. Muruq Muqdisho intaas soo dhan qarax ka socday, hebel baa qarax fududeeyey iyo hebel baa qarax sii daayey, intii maxkamad lasoo daayay lasoo saaray miyaa lasoo taagay? Waa maya. Hor markaa far baa idinku godan. Waxaa isqarxiya waa idinka, waxaa dulmiga isku haya waa idinka, waxaa Xamar ka degilaada waa idinka, waxaa dhibaatada isku haya waa idinka. Cid kale ha kula gargarana. Maxaa magaalooyin kale Soomaaliyeed ay nabadda u yihiin? Maxaa Muqdisho kaliya u gubanaysa? Ma is weydiiseen? Marka arrintaasi waa sidaan sheegay. Xamar iyadaa balaayo isku ah, iyadaa cadow isku ah. Ninkaa miskiinka ah ee Mareexaan ee madaxweynaha Soomaaliya soo noqday, warrinkaa nimayo iska daaya. Ninkaasi waa hogaamiye Soomaaliyeed, hore soo xilka soo hogaamiyey, waa nin wadaniya weeye. Siyaasadiisa haba la dhaliilo, laakiin hadda xilka ma hayo, waa nin mucaarad, ragga kale uu la mid yahay, wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Laakiin haddii laga dhammaan waayo oo qaab indho qabiil lagu ego, deada ninkani cirka kama imaanin, qabiil buu ka dhashay, weliba reerka Soomaali ugu dhaadheersan, qowmiyadda ugu dhaadheersan buu ka dhashay, beesha Daarooda. Waa la difaacaya, waan la dagaalamaya. Taasi waa taa qodobka intaas ku dhaafaya. Beesha Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa weeye dhalinyaradoodu waaqic ahaan way bislaatay, sidii horada maaha, way koreen, wax badan bay fahmeen. Bal muuqaalkan horta ila daawada, wiilkan Habar Jeclo waxa uu ku hadlayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuwa nimankii Habar Jecloo saaka, nimankii SSC raba inay leeshiyaan oo kacsan oo waxaanu Muuse wada way ka fartaageen, waana diideen. Niyo Habar Jecloy, waxaad leedihiin?
Falaxow, falaxow.
Haa.
Afwaralow.
Haa.
Waxa weeye SCC.
Haa.
Haadhaade.
Haa.
Waxa weeyaan degaan baanu nahay, waanu soo xignaa.
Waan gartay.
Saddex gobol, Sool, Sanaag iyo Caynba. Waanu wada degnaa.
Waan gartay.
Waxbaanu la qaybsanaynaa. Waxay ogol yihiin inaan dowlad la dhisanno.
Waan gartay.
Haddii aanu annagu raacno inay dowlad noqonayaanoo maamul goboleed loo aqoonsanayo, moogtay?
Waan ogay, haa.
Garoobayaan.
Haa, waan ogay.
Waxa weeye SCC barhka iyaga in la siiyo ayay diyaar u yihiin.
Marka SSC Khaatumaad noqonaysa. Waan gartay.
Nabad bay diyaar u yihiin.
Waan gartay.
Waar ma garatay?
Haa.
Waxa weeyaan waanu la qaadanaynaa nabadda.
Waan gartay.
Waxbaanu la yeelanaynaa.
Waan gartay.
Waar ma garatay?
Haa.
Waxa weeye nina ganacsigiisu Wajaalayo Gaashaamo ka socon maayo.
Haa. Haye.
Nina difaaca ku jiri maayo.
Waayahay, ninkaa raggaasi waa rag Habar Jeclaa. Waxay sheegeen inay fashilmeen maamulkii argagixisada SNMna ay ku fashilmeen, SSC Khaatumana ay dowlad iyo maamul tahay, loona baahan yahay beesha Habar Jeclo ee bariga Burco degta inay Khaatumo ku biirto. Khaatuma ciidamadeedii dhisantay, Khaatuma dowladnimadeeda hana qaaday, Khaatuma cadaalad ku dhisan, Khaatuma u baahan waxa wey hadii la kuurayahay dalka nabad lagula noolaado. Khaatuma, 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 Khaatuma. Beesha Habar Jeclo ugu baaqay inay ku biiraan, la dhistaan maamulka SSC Khaatumo. Habar Jeclo haddaad arki jirtay faanin jirtay, haddaad arki jirtay qaran qaran ka shekeyn jirtay, haddaad arki jirtay been iyo walaaco ku sheekeyn jirtay, haddaad arki jirtay waxa weye qaranka loo biqi maayo iyo waxa weye fulaan fulaan, dhalinyaradooda iyo ciyaalkooda, Habar Jeclo 2024 waxaa weeye Habar Jeclada maanta hadlasa. Dhalinyaradaasi xaqiiqdii iyo runtii ayay fahmeen, waxayna ogaadeen wax qaran la yidhaha inaanu jirin. Muuse Biixina uu xaabada ku shubay, ku danaystay. Maanta Dhulbahanta uu dowlad yahay, ciidamadiisa shalay waxa weye registerankii uu sameynayey, diiwaangelintii meel walba maamulkoodu gaaray, ilaa Sanaag uu gaaray, Jiidali ilaa Fiqifil iyo maamulkoodu uu marayo, ciidan iyo tabataamin iyo dowladnimo ay maanta jirto. Dadka Habar Jecle laleeyahay, reerka Habar Jeclena ay u baahayiin dowlad oo dowlad la-aan aysan noolaan karin. Taa bedelkeedna inay maamulka SSC Khaatumo wax la dhistaan baan nahay. Riwaayadii iyo waxii ay ciyaalkooda ku barbaariyeen ay tahay wax baraankii waxba ka jirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, markii horeba durbaan khaldan baa laydii garaacay. Kusoo dhawaada dowladiinii SSC Khaatumo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad dowladda ku biirtaan, inaad wax la dhisataan, inaad waxaweye deegaanada weli ka maqan dowladda iyo shacabka reer SSC ee ku nool Caynaba iyo Qorlugud iyo haddii Alla kuuraya Ceelafweyn iyo dhulkaasna maamulka aad gaarsiisaan, si dadku ay u nabdaan oo nabadgelyo u helaan. Dagaal waan ognahay waxba laga faa'iidi maayo, idinku waa soo aragteen dagaal wuxuu yahay. Maanta waxa weeye sacabaloy baad ka tihiin, hubkiini baa gacanta lagu dhigay deegaanadii. Waxa weye maanta waa laga qaxay kuwiini. Waxa weye hub iyo ciidanna halkaad ka joogtaan waa ogtihiin.
Dadka deegaanka beesha Isaaqina waad ka dib dhacdeen, horumar la-aan iyo dhibaato iyo intaa dagaalun xaaban laydinku shubayo, halka magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysana ay dhismeen oo cashuuraha waxa weye hadii la kuurayahay wax badanoo waxa weye sadbursiyo waxa weye looga reebo, idinkuna caruurtiina ay waxbarasho la-aan leeyihiin. Marka inaad caqliyaysataan oo caqligu maanta idinku soo dego waa soo dhaweynayaa. Dowladiina SSC Khaatumana waxaan rajeynaya inay idin soo dhaweyso, soo dhawaadaan leeyahay. Qodobkaasna intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sii share gareeye.